Sideed dumar ah oo gooni u dhintay waa la helay. Dhalinyaro badan oo diif ay ka muuqanayso oo tacbaan ah oo iyagana doonta dhinac ka saarnaan ah waa lasoo badbaadiyey, laakiin xaaladooda caafimaad ayaa aad iyo aad iyo aad loogu deerinaya. Waxay cunaan meestaan, waxay cabaanna meestaan, caafimaad dare ayaana usii dheer. Ninkii dhacdana ka dambeeyey muqallaska ah ee Xamar ku sugnaa, waxay wararka iminka ii xaqiijinayaan in ninkaas, daawadayaal, dalku ka baxsaday. Wararka qaarna waxay sheegayaan inuu Uganda u baxsaday, wararka qaarna waxay sheegayaan inuu Kenya u baxsaday. Laakiin si ay tahayba ninkaas inay gacanta lagu soo dhiga ayaan rajayn doonaa, maadaama dad badan oo Soomaaliyeed uu haligay, islamarkaasna uu lacago oo ka qaatay niman burcadna uu ku wareejiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kula wacan wanaagsan meel walbaa naga dheehanaysaan maanta iyo mar kale iyo muuqaal cusub. Daawadayaal, muuqaalkan waxaan ku dul istaagi doonaa dhacdo naxdin leh, islamarkaasna dhalinyaro badan oo taariibiyaal oo Soomaali ah laba doomood oo saarnaa nin Soomaaliya oo muqallasa, daawadayaal, uu haligay ayaan ku dul istaagi doonaa. Intii wararkayga, daawadayaal, hore la socotay ama muuqaalkii hore oo taariibiyaashan kaga hadlay la socotay, dad badan oo dhintay ayaa soo bandhigay, laakiin haatan waxaa la helay dhalinyaro nool ayaa la helay oo qaarkood iminka badbaado loo sameeyey. Laakiin waxaa naxdin leh dhalinyarada meedka iminka lasoo bandhigay qaabkii u sulceen ayaa, daawadayaal, naxdin leh, islamarkaasna dumar ay u badnaayeen. Dhalinyarada iminka la helay diif badan ayaa ka muuqanaysay, sheekooyinkaasna ayaa dul istaagi doonaa. Hasaate waxaan doonayaa inta marka muuqaalka hore aan la socon inaan sheekadan iskugu xiro iyo sida wax u dhacday. Waa tahay, daawadayaal, dhalinyaradan waxaa laga qaaday caasimadda magaalada Muqdisho ayaa laga qaaday, qaarkoodna gobolada kala duwan Soomaaliya ayay kasoo kala baxeen. Waxaana isku xiro ahaa nin Soomaaliya oo caasimadda magaalada Muqdisho meel travel agency ku lahaa ayaa waxaa isku soo xirxiray dhalinyaradan Soomaaliyeedna meel walba ha ka kala yimaadeene, isaga ayaa lacag ka qaatay. Lacagaha marka dhalinyarada laga kala qaadanayay 10,000 ilaa $9,000 ayaa, daawadayaal, u dhexeysay. Waxaana marka socdaalkooda dhammaantood laiskugu geeyey Mombasa, halkaas ayaana laga qaaday. Laba doomood ayaa ka qaaday. Marka labada doomood marka ka qaaday ayaa marka dhalinyaradii markii badda la geliyey ayaa marka nimanka burcadka ah waxay soo mala awaaleen sheeko buga, islamarkaasna aana soconeyn. Waxayna u sheegeen in doomanka labada ay saariyiin dhalinyaradan ee matoorada ay ku cilodoobeen, islamarkaasna dib u noqonayaan, matooradana lasoo hagaajinayo. Markay intaasay ka dhadhacsiiyeen ayaa marka xogihii marka koowaad soo baxay wuxuu ahaa in dhalinyaradan qaarkood shoog ay qaadeen, maskaxda ismartay, iyagay badda isku daadiyeen. Xogo qaarna waxay sheegayeen in nimankaas burcadka ah ay dhalinyaradii qoryo ku qabteen, iyagana ay badda ku daadiyeen. Waxaasoo marka laisku soo duubo, iminka marka waxaa la helaa caddeemo dheeraada, isla markaasna sawiro wata dhalinyarada geeriyootay oo dumar u badnaa ayaa marka iminka sawiradu la helay, qaarkood yarna waa lasoo badbaadiyey, waxaana lagu soo celiyey Madagaskar ayaa lagu soo celiyey. Halkaas ayaana haatan aan ila hadlayo muuqaalkaa daawanaysid baxanaano ayaa lagu sameynayaa oo diif badan ayaa ka muuqanaysaa, caafimaad dare ayaa ka muuqanaysaa, tabar la-aan aada u sarreysana way ka muuqanaysaa. Dhalinyaradaas marka iminka lasoo badbaadiyey ayaa marka lala tacaalayaa weli xaaladooda, laakiin kuwa meedkaa geeriyooday ayaa marka la xaqiijinayaa 15 maalin ilaa 16 maalin inta udhexeysay inay badda ku jireen, isla markaasna biyo iyo baad intaba aynaysan. Dhalinyaradaas marka geeriyootay la helay iyo kuwan yar ee la badbaadiyey ayaa marka iminka la doonayaa in dowladda Soomaaliya lasoo xiriiriyo, isla markaasna eheladooda lagu xiro. Laakiin waxaasoo dhan marka waxaa ka daran oo dhacdadan iminkan baahinayo kuwa muuqaalka hore ku daawaday iyo dhacdadan haatan kuwa daawanayaba, waxaasoo dhan marka, daawadayaal, waxaa la yaab leh ninka dhacdadan sameeyey inuu dalka ka fakaday, isla markaasna lacagihii ka aruursaday, dan iyo heelo kaleheen. Wararka qaar marka waxay sheegayaan ninka muqallaska ah in degmada Xamarweyne oo ku lahaa travel agency, haatanna u baxsaday Uganda. Wararka qaarna waxay sheegayaan inuu baxsaday dalka Kenya. Isku soo duuba, marka waxaa wararka dhan iskugu maanayaan inuu ninkaas marka dalka ka baxsaday, haatanna uu doonayo inuu lacagtaas, daawadayaal, uu ku raaxaysto. Laakiin maaha midaas mid macquul geli karaysa, maadaama dhalinyaro Soomaaliyeed wiilal iyo gabdho iskugu jira uu ninkaas u halaagay, isla markaasna ka goonayd inuu khiyaano oo samaysto. Haatan marka waxaa soo baxaya ninkan in dhawaalaba shaqadan uu ku shaqaysan jiray, isla markaasna dhowr marna dhalinyaro kala duwan oo qaaday, qaarkoodna iminkayba xiran yihiinba. Nimankan labada doomood watay ee ninkan shaqo adag ayaa ka dhexaysay. Nimankaas ayaana la sheegayaa inay burcad yihiin, isla markaasna ninkaana Soomaaliya u joogay. Sidaasna marka xiriirkoodii way shaqayntooda in muddo aynay ku soco jirtay, laakiin haatan ayay wax walba banaanka yimaadeen, maadaama dhacdadan ama musiibadan murugta leh Soomaali meel bay joogto iminka taabatay. Guri walba oo Soomaaliyeedna aan filayo inay tacsiyi murug ay taalo, maadaama dhalinyaro badan oo qaaliya ay.
Marka waa taa daawadayaal, maadaama marka sawirada qaar aan la baahi karinin, laakiin waxaa lasoo bandhigay dhalinyarada geeriyootay sawiradooda ayaa lasoo bandhigay, kuwaasoo marka dumar badnaa, laakiin silac badan ayaa marka meydadkaas ka muuqanayay. Waxaana la xaqiijiyey biila-aan iyo cunto-la-aan inay geeriyoodeen, maadaama 16 maalin iyo 15 maalin intuu dhexeysa ay badda dul sabeynayeen. Marka waxaan isku taxaluujin doonaa, hadduu ay boeraal ka noqdo, muuqaalka xiga dhalinyaradii magacyadooda faahfaahsan dhammaan inaa idiin soo gudbiyo. Muuqaalka horena waxaa ku daawateen 19 qof magacyadooda inaan soo gudbiyey, laakiin haatan waxaa xoogga gelin doonaa anigoo la xiriiraya Madagaskar dhammaan dhalinyaradii geeriyootay iyo kuwa badbaaday inaad daawadeel magacyadooda aan halkaa idinkaga soo gudbin doono. Adigana waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad meel gaarsiisid, maadaama dhallinyaradan haatan li'atay oo qof walba Soomaaliyeed uu ka dhursugayo, maadaama helo badan oo walwal uu ku hayo dhallinyaradan kuwa badbaaday iyo kuwa geeriyooday. Adiga ayaana guri walba Soomaaliyeed muuqaalkan gaarsiin karaysid, waan kaa codsanayaa.